Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya wadahadalada dhex maray, guulaha hordhacay hadda la gaaray ee caskariyan iyo siyaasiyan aan u gaarnay kacdoonkii looga soo horjeeday eedeysane Madoobe iyo kooxihiisa caloosha shaqaystayaasha ah, horgalladii Madoobe oo seeraha gooyey oo maanta ka soo huleelay magaalada Baladxaawo kadib markii ay iska caabin waayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soomajeestayaasha. Wararkii ugu dambeeyey baan rabaa insha Allahu inaan la wadaago ciidamada Etoobiya ee gumaystaha ah ee dalkeena kusoo xadgudbay, ee dhul Soomaaliyeed hore u haystay, ee xalay weerarka gardarrada ah ku qaaday saltaliska ciidamada NISA ee Soomaaliya ee magaalada Dolow, afduubna u geystay saraakiil ciidan uu ku jaajuusay ninka guddoomiyaha ka ah degmada ee u shaqeeya ciidamada Itoobiyaanka iyo Murtasaq Axmed Madoobe. Saraakiishii ay afduubtay iyo ciidamadii afduubtay ayaa hadda xorriyaddooda dib u helay, dibna loogu soo celiyay degmada Doolow. Sidoo kale Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay in saraakiil baaritaan ah loo soo diro degmada Doolow, xasuuqii ka dhacay, tacdiyadii ka dhacayna halkaasi ciddii dembigale dusha laga saaro. Sidoo kale waxaa hadda Doolow laga kixiyey oo saacaddan laga afduubay oo lagala tegay ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka Etoobiya ee deegaankaasi, lalana aaday halkaasi Hawaase lala aaday, Gamgamo loo kaxaystay. Asagana waa la xiri doonaa. Saraakiisha ku-xigan, saraakiisha la shaqaysay, asagana waa la xiri doonaa, iyo madaxa sirdoonka ee wataadar maarajaga Itoobiyaanka asna waa la xiri doonaa, asna waa lala tegay. Arrintaasi waxay noqotay Etoobiya waxaa dowladda dhexe aysan ka warqabin operationkan, operation oo niman caloosha oo shaqaystayaal ah oo Etoobiyaan ah oo Doolow degan oo muddo waxaan ku shaqaynayo lacag la siinayay oo dadka loo adeegsanayay inay ahaayeen, waana siday xalay operationkooda ay habeennimada oga dhigeen ayay ahayd. Isla xisaabtan baa dhici doono berri, Ilaah hadduu yihahdo. Waxaa imaan doonta saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida Soomaaliya ka socdo oo xaqiiqa raadin ah iyo saraakiil Etoobiyaan ah ayaa Addis Ababa ka imaan doono. Waxayna imaan doonaan Doolow. Dhammaan wixii dembiyadaas dembigaa geystay ee dadka u geystana insha Allahu waa la qaban doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan shacbigii Soomaaliyeed ee degmada Doolow ku dhaqnaa inaan u mahad celiyo ee geesiyaasha ahaa ee guulaha maanta aynu gaarayno ee shacbiyan iyo askariyan iyo siyaasiyanba maanta garabka nagu siiyey ee u istaagay, difaacay dalkooda, kana dhiidhiyey gardarrada dowladda Etoobiya ay kusoo qaaday shacbigeenna iyo ciidankeenna, oo maanta cardaadiqda ka dhigay goobihii ganacsiga ee Itoobiyaanka, shaqaalihii Oramada ee magaalada Dolow ku sugnaa cardaadiqda ka dhigay, cardaadiqda ka dhigay, gabdhihi iyo wiilalba. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, taariikhdaada xusi doonto, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin, weligin idin iloobi doono. Waxayna caddayn u tahay inaan annagu nidaamka aan wadano ee ah xasilinta Jubbaland iyo hogaamiye Cabdirashiid in uu taageero shacabka deegaanka ka haystay caddayn u tahay. Fiiri, mar haddaadan shacbiga haysan waxba macnaha ma keenaysid. Annaga xagga raggaan iska soo horjeedna murtasaqiinta ah ee la soo adeegsaday ee kalbusaydka ah ee eedaysana Madooba soo adeegsaday, wax taageero shacabka haystaan male. Waayo shacabka maanta cid ninka shacabka haystaana guulaysanayo. Odayaasha dhaqanka waad ogeed Bulaxa in annagana garab istaageen. Waad awood shacabka Doolow markii geesigeeni saraakiisheeni la qabtay, ninka le Sheeqaalow iyo ragga la halmaal lala tegay ayna mataqaanaa ay waxay dhigeen. Marka mar haddaad shacbiga ay adiga aada wadatid, macnihii shacbigu waa awood aan la marnaba la dhayalsan karin. Shacbigu waa awood aan marnaba la dhayalsan karin. Marka taageerada shacbiga annagaa wadano, taageerada shacbigu waxay taageersan yihiin hogaanka cusub ee xasilinta Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Sidoo kale shacbigu waxay taageersan yihiin in nidaamka fadhiidka ah ee dulliga ah ee baaba ah ee dhaqan xumada ah ee halka magaalo fadhiyo iyo kuwa murtasaqiinta u shaqaynayo in laga dulqaado. Sidaa laaligay shacbiga xaggeenna maanta waa guulaysanay. Shacbigu cardaadiqday ka dhigay. Etoobiya waa yaabtay, tifiyada adduunka o dhan baa laga soo daayey Doolow wixii ka dhacay. Annagu waa tebinay, waa la qayliyey meel walbo. Addis Ababa Abiy Axmed madaxweynaheena garka qabsaday, taliyahana nabadsuguda garkaa la qabsaday. Arrintaa naga dami, arrintaa naga dami, arrintaa naga dami, arrintaa naga dami. Waa wada hadlaynaa. Dhammaan saraakiishii dembigaa geysatay ee laaluushka qaadanaysay waa soo wada qabanaynaa. Annaguna xogaan bixinay ah in saraakiisha Etoobiya ee Taliskan Buur Aaminow ku sugan birgeerkan iyo ninka Etoobiya u qaabilsan arrimaha militariga ee wataadar maarajaga meesha joogo inuu ku milmay Soomaalida, laaluushna qaatay, Lafayna laaluushka siiyo, arrin ay dowladda dhexa ogta Itoobiyana aysan ahayn. Waan ogeyn hadda kahor Korneel Barhiiraal markuu yimid in lacag la siiyey oo la yidhi askari loo diro, 100,000 qaado, u tag Barhiiraal, waxaa tiraa magaala ka bax. Barhiiraal la diiday, uu waxba samayn waayo. In Shiiqaalo la weeraray xilliga hore waad ogeydeen, waxba waa samayn waaye. In hadda la weeraray waa arkayseen. Waxaas wax dowladda dhexe Etoobiya og tahay malba, waxaana loogu soo aadiyey operationka habeennimada. Annasru min cind Allah, Ilahay waa nasriga xaggiisa yuu ka yimid, waana guulaysanay. Guulihii hordhaca ahaa ee hadda aana gaarnaa waxay tahay in saakay ninkii eedaysana Lafay, jaajuuskii, basaaskii calooshu shaqaystaha ahaa ee la shaqaysanaya saraakiisha Itoobiyaanka, dadkana ku caburinayay, in asagana xilka laga qaadi doono, magaalada Doolowna gacanta dowladda soo geli doonto. Waana kugu bishaaraynaya. Qul jaa alxaqu wazahaqa albatil ina albatila kana zahuuqan. Ilahay baa mahaddaa iskale. Sargaalka meeshaa joogna waa la cayrin doonaa, isagana waa la cayrin doonaa, dadkana gacanta dowladdu soo geli doonaa, shacbiga Soomaaliya gacantooda soo geli doonaa. Waana awoodda aan maanta u sheeganay Etoobiya oo ah in saraakiisheena qasb lagu soo daayo oo maanta Doolow ay mushaaxayaan. Ilahay baa mahaddaa iskale. Wax alla wixii hubadka ay qaateenna way soo celiyeen. Sidoo kale Lafay wuxuu isku dayey in horta meesha waxaa ka dhacday laba baabuurna waa la gubay oo ay lahayd gabadhii Allah u naxariistay hogaamiyaheenii, ninkii odaga ahaa ee la oran jiray Bakaarkooke, Allah u naxariistay, raxmatullahi calayhi. Gabadhii xaaskiisa laba baabuur meesha ugu jirto waa ka gubeen. Hal baabuurtii kale waxma gaarin. Ninkii Lafay ahaa wuxuu isku dayey inuu la soo hub laba dhashiika kala dego, isagoo ugu aargudaya dhashiikayaalka baabuurka tini ka baxsatay iyo hub ka baxsado xerada UK galay, isagoo ugu aarayo ayuu damcay inuu kala soo baxo. Ayadana waa loo diiday. Hubkii waa bad qabaa, waxay gubtamaan waxay kale waa bad qabaan. Laba gaari oo gabadha xaaska Bakaal, Allah u naxariista, ay leedahay baa gubatay. Ayadana magdhowa insha Allahu dowladda Etoobiya ka qaadi doonaa. Sidoo kale geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida waxay ku guulaysteen la dagaalanka kooxaha canaasiirta ah ee caloosha shaqaystayaasha ah ee Madoobe soo adeegsaday ee baryaha Bulaxa uu ku dhumaalaysanayay. Bifadlillaahi jabbaar, saakay guluf iyo guluf colaadeed ayay qaadeen. Weerar qorshaysan oo dhinacyo badan ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo soo qaadeen, kuwaasoo ay gudaha ugu galeen degmada Balad Xaawo, kuna nadiifiyeen xaduudda aagaga ay kaga jireen iyo banaanka magaalada. Ciidamada murtasaqiinta ah ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee kalbuseydka Madoobe u shaqeeyey ee usoo dirsaday in ay shacbigooda cunaqabateeyaan, baabi'iyaan. Bifadlillahi jabbaar, waxaa lagu guulaystay in afar diyaaradood oo saarad, hub, ciidan ay Bulaxo ma dowladda la dagaalami kartaa ay xerada UK kasoo degaan. Dhaawacyadii Madoobe aan laga qabtay oo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ka qabteenna la saaro. Dhaawacyo yararoo fudud annaga le xaq bay ciidankeena ku dagaalamaya, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Dhaawacyo kale oo anagu oo fudud oo aan saa u badnayn oo annaga maaragtay ciidamadeena qalabka sida ee Soomaaliyeed ee soo jeestayaasha ay leeyihiin la qaado. Waad arkaysaan taliye Aadan Dhafoorey, guddoomiyaha degmada Baled Xaawo Shirow Cabdikeena, waad arkaysan oo asna suguntinayay. Hub fara badan iyo saarad fara badan oon ku dagaalami karno 3 sano, 4 sano soo socoto ayay noo keeneen. Sidoo kale dowladi waa taha dowladi cid la diriri karto, cid la ciyaari karto, cid la dheeli karto oo Ilaahay untama jiraan. Waxaan rabaa markay intaasi dhacday, nimankii duburtay jeediyeen, waa jabeen, xaduudda isla aadeen. Hadda aan ila hadlaya ciidankeenna waxay ku sugan yihiin xaafadihii magaalada Balad Xaawo, xaashaa wahdhihin, Suuqree Axmedka, ee dhammaan deegaanadaasaan ciidamadeena ku sugan yihiin. Ayaguna waxay ku go'doonsan yihiin guriga degmada. Waxaana diiday in hubiyaal lagu garaaco oo meesha laga saaro oo gudaha loogu daato oo Special Forces Commandosta ay ugu daadato. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, hogaamiyaha xasilinta Jubbaland, aa diiday oo yiri khasaaraha dhalinyarada hayga dilina, waan u baahannahay, waa dhalinyaradeenii inta iska soo dhiibayaan. Waa la burburiyey shabakadii Axmed Madoobe uu soo abaabulay iyo maleesiyaadkiisii, maskaxiyan iyo caqliyan iyo intaba iyo jismiyan iyo ciidaniyan intaba waa loo burburiyey. Horta ma ogtahay dunida moraalka ugu muhiimsan? Caawana Maxamuud Sayid waa ka baxsada, waa cararay magaalada madaxa, waa ka cararay, suuftu maray Dolow Etoobiya, Dolow ado, Dolow waa kale, Dolow adow galay, asagoo lacag inuu haddana Itoobiyaanka siiya rabo. Maxamuud Sayid nafta hays xaduudda wareegaya. Maxaa xaduudda ku wareejiyey? Madaxweyne ku-xigeen ahaaba leedahay, dad baa matalaa leedahay, maxaa xaduudda sida eyga ku wareejiyey?
Maxaa sidii eygii xaduuddan ku wareejiyey? Ma aduma turbitaan ayaa tahay? Aduma askari baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey, Maxamuud Siidow? Haddaad hogaamiye tahay oo dad matashid oo degaan matashid oo madaxweyne ku-xigeen tahay, maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Ma turbitaan ayaa tahay? Ma askari baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Ma ey baa tahay? Maxaa xaduuddan ku wareejiyey? Maxaa Doolow iyo Suufta ugu wareeganaysaa iyo Bulaxaw? Ila madaxweyne saltanis buu fadhiistaa, halkaasuu ka amraaye. Maxaa ku ka wareejiyey, xaduuddan ku wareejiyey? Taas waxay ku caddaynaysaa inaad eygii madooba tahay, eygii madooba inaad tahay, kalbusayd inaad tahay, la soo adeegsada inaad tahay, wuxuush inaad tahay bay caddaynaysaa oo wallaahi ah. Annagoo markaa kaashanayna awoodda shacabka degaanka. Shacabku ma rabaan gudnimo, shacabku ma rabaan gudnimo. Cidna shacabkay caawinaysaa. Gargaaraha shacabkaan nahay, kabaha shacabkaan nahay, shacabka aragtidoodaan ka turjumaynaa, rabitaankoodaan ka turjumaynaa, baahidoodaan ka turjumaynaa. Waxaan u taagannahay waa ayaga, kabihii shacabkaan nahay. Shacabka ma cuna qabatayno, korontada kama xirno, biyaha kama xirno, EVC da wax ku gadanaya iyo telecommunicationka, telefoonada kama xirno. Kabaha shacabkaan nahay. Daawaan gaarsiin doonaa biidnillahi alkariim shacabka, raashin macaawinaan u keeni doonaa shacabka. Annagu kabaha shacabkaan nahay. Shacabka aragtidooda ayuu hogaamiyaha Jubbaland Cabdirashiid Janan ku shaqaynaya. Hogaamiyaha wuxuu ku shaqaynaya aragtida shacabka iyo baahida shacabka. Baahida shacabka waxaa ka mid ah, anigoo caawa halkaa fadhiyo, Liverpool fadhiyo, aragtida aan qabaa waxay tahay dadka reer Jubbaland qabiil kastoo ay yihiin inay nidaam helaan, kala dambayn helaan, nidaamkii silaca iyo isticmaalka iyo dulsaarka iyo dulmiga ahaa ee ay Madoobe iyo kooxdiisa caloosho shaqaystayaasha ah ee murtasaqiinta ah ee daalimiinta ah ee laaluushka askarta lagu siinayay, shacbigana lagu caburinayay iyo magaalada hareeraysan laga baxo. Aniga oo Liverpool joogo, halkaan fadhiyo oo garoonkii Anfield agtayda ku yaalla, waa kan Anfield Stadium oo raaxaysan kara. Halkan waxaan u qaylina waxay tahay in rabitaan baa igu jiro ah in dadkayga wanaag helaan, in dadkayga horumar helaan, in dadkayga dowladnimo helaan, in dadkayga ka baxaan dulliga iyo heryada doqonnimada ah ee saaran ee Madoobe. Bikulli assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ha, walaal, ha, anaa hadhow soo wacay, live ku jiraya. Marka dadku waxaa la rabaa, marka inay waxaa la rabaa, waxaa lagu dagaalamaya mabaadi waaye, mabaadi asaasiya. Maanta marka indhahooda shan ah ayaan diyaaradihii soo dejisanay, indhahooda shan ah ayaan dhaawacyada qaadanay, indhahooda shan ah ayaan hubka la soo degnay, indhahooda shan ah ayaan cayrsanay. Maanta Maxamuud Sayid maanta waa qoostay. Amxaaradaasuu leeyahay haddana milyan dollar aan bixinaynaa, 1 milyan oo dollar aan bixinayaaye oon keenaya Axmed Madoobe, ganacsato kale oo kasoo qaadaya oo maaragtay oo deegaanka degane. Cabdirashiid haliidila Amxaaro, Amxaaro Cabdirashiid idla, Amxaaro Cabdirashiid idla, abeet abeet, weyne weyne weyne. Halkaasay maraysaa. Suufto Mandheera buu ka gudbay, doon buu ku gudbay. Cabdisamed basaaskii weynaa ee Amxaarada ee Tigreega horarsame ee ninkii reer Kabiye ayay is sii raaceen. Cabdisamed buu leey, kaala Amxaarada haddana iga turjuno, $1 milyan baan bixinayaa, indhakale ninkale Cabdirashiid Janan halay duqeey. $1 milyan baan bixinaynaaye oo aan ka soo qaadnay ganacsato ku sugan magaalada, maxay ahayd, Nairobi, ila Kismaayo ganacsi kama jire, oo aan ka soo daysano iyo qaaraano aan ka soo aruursanay Axmedoobe kuwa taageersan oo asaga raas hoosaadkiisa ah oo asagoo dadka dhaqanxumada ka shaqeeya qayb ka ah ayaa lacag ka soo qaadnay. $1 milyan madfac noogu dhuftaa, noo dagaalama, magaalada nooga saara Cabdirashiid Janan. Intaasuu sallad ku wadaa ninkan basaaska Itoobiyaanka ah ee la yidhahdo Cabdisamed la yidhahdane. Asagu waxaas asagoo lacag unbuu doonaya. Suuftuu degan yahay, waa nin aan naxin, waa nin aan mataqaanaa xishoon, waa nin Ilaahay aan aqoon, waa nin mataqaanaa kufaarta gaalada la shaqaysto, waa nin aan diin lahayn. Ninka asagoo lacagtaasu dilaalka ama 100,000 ka heshaa ama 50,000 oo qabriga cabdi ku heshaa, intaasuu ka raadinaya. Wax kale oo rajo uu ka leeyahay mala. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdisamed oo kaxay, nin lacag la ordayo buu helay. Soo baxu dha, waa kula wadaya, waa kuu geynaa. Soo baxu dha, Maxamuud Siida, waa kuu geynaa, waxaan kuu geynaa Maxaa taliyaha brigeedka meeshii baa la tagay caawa, waa la sharaabay. Dhalinyaro Dolow Adoo joogta ay soo sheegtay, qabri baa la cabay, baashii Meta bira iyo Harar bira iyo Dashan bira wixii baa la cabay, wixii baa la isku shubtay. Amxaarkii wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay. Amxaarkii wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay. Awal waxayna annaga suuq hoosaan ku wadanay. Laba dowladood baa hadda wada hadlayso, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya wada hadlaya, laba taliyo sirdoon baa wada hadlaya. Arrintu annaga waa naga fogaatay. Awal taliyaha ciidanka Etoobiya iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaa wada hadli doona, Odowaa Yuusuf Raage iyo Burhano Juula. Kontrabaankii iyo sheekadii aan ku shaqaysanayna waa dhamaatay. Cabdisamed ninkaa lacagtiisa waa qaadana, lacag waa rabaa u baahanahaye, meesha meel kale hala aado. Arrintaa waa fashilantay, hala noqday uu yidhi oo lacagtaasaas kala noqdo. Bifadli illaahi jabbaar, saasay hawsha kusoo gabagabowday. Odagiyo jamiisle oo jamiisle oo baaba'san ayaa hadda gurigii wuxuu soo galay baa uu leeyahay, hotel ku yaallo Dolow Addo uu degan yahu soo galay, oo aada u dhafarsan, aada u murugaysan, u daalan, u daruufaysan, u diifaysan, aan Dolow Soomaaliya tegi karin, oo kacdoon iyo dagaallo iyo dhibaatooyin ay maanta ka dhaceen. Qofkii ayaga oo lagu arkane isaga iyo dhuumaal iyo wax la halmaalo kooxaha murtasiqiinta ah lagu garaaci doono. Bifadli illahi jabbaar, ilahay mahaddiisaan ku gaarnay annagu. Markaa maanta waxaa ka dhacday sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur baa ka dhacday, wayuwalluuna dubur, dabaday jeediyeen, waa jabeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ciidanka maantay nin waxaa ii sheegay, yar baa isoo wacay hadda, reer Buraxa waa dhab ah oo aan magaciisa sheegayn, wuxuu ii sheegay in wax moral ah aysan haysan ciidamada maleysiyaadka caloosha ushaqaystayaasha ee Madooba soo dirsaday, in aysan wax moral ah maanta aysan hayn, naftuna haysaa. Waxaana ka iloobay faalyahan aad iyo aad halis u ah. Warkaas si fiican u dhegeysta. Faalyahan weliba dagaalada halista ah iyo marxaladaha halista ah ka dhiga faalka ayaa wuxuu noo xaqiijiyay dagaalka horta waa dhacaya, saacadaha soo socda u dhici doonaa. Waxaana ku dhiman doonta saddex nin oo hogaamiyaal u ah maleysiyaadka murtasaqiinta ah. Kow, Xuseen Giif waa dhiman doonaa. Warkaa iga qora caawa duubta. Ninkaa faalkiisa anu ninaan inkira ma aha, waana aqoon baan u leeyahay. Xuseen Giif waa dhiman doonaa. Ninka la yidhaahdo Alqaadina waa dhiman doonaa. Ninka la yidhahdo Dhagajuun oo ila Xuseen Geley ah oo adaga baalla adeer iyo asna waasha ku dhiman doonaa. Warkaa iga qora. Waa faaliyahan ayaa sheegay oo weliba halis ah oo ay mataqaanaa aan warkiisa la beentayn ayaa inoo xaqiijiyey. Faalkan waa la dhigay, waa la guulaysan doonaa, dagaalkaasaa dhici doona. Hal dagaal oo hal nabaraa dhacayo. Nabarkaa ugu dambeeya markuu dhacana, saddexdaa nin ayaa looga takhallusi doonaa ku dhiman doonto. Kabacdina dadka waa israaci doonaa, kabacdina hubkay waxay wataan baa laga qaadan doonaa. Guushun saasay ku dhici doontaa, wayna dhammaan doontaa arrintaas. Kow, saddexdaa nin faaliyahan halis ah oo aan warkiisa laga labalaba laga dabadabayn baa wuxuu noo xaqiijiyey Dhergane inuu ku hareereysan yahay. Dhergane ninka la yidhahdo Xuseen Gif, Dhergane ninka la yihahdo Alqaadi, Dhergane Dhagajuun inuu ku hareereysan yahay. Faalku waa dhergane. Mar hadduu ku yidhahdo waa ku dhimatay. Saddexdaa nin waa ku daayeen. Anigaasi hay waraysanin. War dambe oo soo duban ha dhegaysanin. War dambe oo aan soo duubay ha dhegaysanina. Intaasaan adinkana leeyahay. Ayagu marka mana bixi karaan, waa ku qasbayin, meeshay ku dhiman doonaan, ayagana u taallaa. Saddexdaasi waa ku daayeen. Tacsida u sii dhiga naagahoodooy, asayda diyaarsada. Wax hadday wax qabaan iyo haddaysan qabinba, kolley waxayna qabaan ma umalaynaya. Asayda diyaar, saddexdaa nin waa ku daayeen. Anaa idin caddeeyey, faalkaasaana sheegay. Waa dargare. Saasaa loo fiiriyey, loo fiiriyey. Waayo wiilka yarka waxa wareejinayo, waxa ku wareejinaya magaalada, waxa uu rafanayay, waxa wax ka qayrisiinayay, waxa uu 380 digrii u wareegay oo Axmed Madoobe u geeyey, asagoo ciidanka qalabka sida Soomaaliya u shaqaynayo, asagoo boliis ah. Haddii xilka laga qaaday, Xamar baa la tegi karaa, boliisnimadiisu mishaar ku qaadanayay. Waxa wareejiyey had baa waday. Alqaadi reerkiisa Talxo oo dowladda federaalka Soomaaliya raacay, oo hoggaankoodii guddoomiye degmada Baardheere ka ah, oo dadka Islaamka raacay, oo dowladdii raacay, oo nabadii xasiloonida ka shaqeynayo, oo wiilal Talxaa lagu shabaaxay meesha la yidhaha maxay ahayd Baardheere dhexdeeda, oo dowladda ka hor yimid.
Ayaa asna is soo tuuray, asna dhergaraa ku wareegsan. Dhagajoon hay-addan isuu ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii magaaladu ahaa, nabadiisuu qabay, asaguna dhargaraa ku wareegaysan. Waxaa loo garaacay gurbaan been ah. Niman baa ka waalay, nin Cumar Dheere la yidhaahdo iyo Xuseen Iftiin iyo balaaya ka waashay, asna dhargaraa ku wareegsan. Annaga ma badbaadin karno, waxba kama qaban karno. Dhargaraa ku wareegay, dhargare ayaa ku hareeraysan, waxba kama qaban karno. Halkaa nabad baa dhici doona. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur baa dhici doonto. Inta hartay ee hambadana gacmahay taagi doonaan. Saddexdaana waa laga takhalusi doonaa. Special forceki shalay yimid, ciidamada specialka ahaa iyo ciidamo kale oo soo gaaray degmada deegaanka oo duleedka magaalada aaggeeda joogo ayaa insha Allahu hawshaas operationka fulin doono, wayna iska dhammaan doontaa. Waxaan rabaa oo aan kusoo gabagabaynaya, waxaan arkayay kooxo canaasiir ah, maskaxdii laga degay, oon aragti lahayn, oo la mid ah kuwii Axmed Madoobe inta soo diro sida baalalayda iskaga dhimanaya, iska baktinaya, la mid ah, oo kuwii Axmed Madoobe soo dira la mid ah, oo aad u dhintay oo dullaysan oo aan garanayn waxa loo dagaalamaya iyo waxa loo dhimanaya aan garanayn, oo masaakiin ah, oo kuwa Axmed Madoobe soo diray ah, oo dumar iyo carruur ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilka Balanballe ka yimid ee ku dhintay Bulaxa muxuu dhintay? Ina bedel Cilmi Xaashi muxuu u dhintay? Aragtida u dhintay maxay tahay? Ila waa Balanballuuba ka yimide, Kismaayo joogo, Garbaaray aado. Macnihii dadka noocaas ee baalalayda ee lagu daadinayo, wiilka celi ee reer ee qumano ee reer Foqo Yuusuf ee Yimaarubley ka yimid ee meesha maanta Bulaxa uu ku dhintay, gabasha yaasoo booyad hortaagan ku dhintay, muxuu u dhintay? Sababta u dhintay maxay tahay? Dadka maskaxda laga deguu ka mid yahay. Waxyaalaha kale laga waa caloosha shaqaysta, waa murtasaq waaye, waa qof la adeegsaday waaye, waa Wagner Group waaye. Marka kuwa noocaasoo baraha bulshada ku jiraa jira oo dumar iyo rag ba leh. Waxaan leeyahay, wax dambe oo aad difaacdaan Madoobe kuma harin. Daaroodda isku dan ma aha, waa la kala danaystay. Daaroodka aad ku wardinaysaan isku dan ma aha, waa la kala danaystay. Daarood maanta Hartibaa dad iskugu dhow oo jifa ah, waa kala danaystay. Warsangeli oga Majaarta waa ka danaystay, Dhulbahanta Majaarta waa ka danaystay. Ha suuxina, ha ooyina. Adinkoo ooyayo indhihiina shan yihiin ayayna ummadda dowladnimada la gaarsiin doonaa. Waa la kala danaystay, wax Daarood ma jiro. Daarood bidaha Garawa fadhiyaa cunay, bidaha Garawa fadhiyo iyo murtasaqaa Kismaayo fadhiyaa baabiye Daarood. Waxaan idin leeyahay, isku xishooda, naagahan ha isku duwdaana, naayaa isku saa iskugu qabta bahalkiina, adinkuna isku duwda dhammaanteed, ilan dumar baa tihiin iska ooyay. Annaguna waa guulaysanaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka saddexda gobol ee Jubbaland oo hogaamiyaha u yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo in dalkan looga xoreeyo, looga dulqaado nidaamka argagixisada ah ee culayska ah, guddoomiyihii hore ururka Al-Shabaab ee eedaysane Madoobe in laga dulqaado waa naga go-an tahay. Wixii diido oo soo dhigane gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu cadaabayaa. Waxaan idin leeyahay, Cabdirashiid Janan maanta waa hogaamiye waay. Waad xagan kartaan, waad ka sheegi kartaan, waad cayi kartaan, waad qaylin kartaan, laakiin wax macno ah oo aad soo kordhinaysaan male. Annagu shacbi haddaan nahay waa israacnay. Shacbi haddaan nahay waa israacnay. Haddaan ciidan nahay waa israacnay. Inta yaroo lasoo adeegsaday ee wadashana waa ka takhalusaynaa, dadkana anteenada waa u furaynaa. Kabacdina waxaa weeye Garbaharey baan usii ruqaasanaynaa, Baar Dheeraan usii ruqaasanaynaa, Bu'aalaan usii ruqaasanaynaa, Jilib baan usii ruqaasanaynaa, Kabsuumaan gaari doonaa, Kismaayaan gaari doonaa, waa sii socon doonaa. Annagoo mabaadii asaasi ah iyo rabitaan shacbi uu leeyahay aan ku shaqaynaynaaye, isir iyo ficil iyo qabiil kuma shaqaynayno. Kuwa waxaan ku shaqaynayna waxaan leenahay, kuwa liito ee baaba'ay ee burburay ee kala tegay, danihiina raacda. Meesha waa lagu kala tegay. Daaroodkaad ku warateen waa dhintay, Daaroodkaad ku warateen waa baktiyey, waa lagu kala tegay. Meesha waxaa loo dhimanaya waxay tahay interest iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo yaa ku dan ah iyo yaa kugu dan ah ayaa loo dhimanaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Waynu guulaysanay caawa mar haddii geesigeenii Sheeqaalow nala soo daayey, mar haddii caawa Diyaaradaheena noo soo degeen. Mar haddii aan cadowga caawa karbaashnay, mar haddii caawa Maxamuud Siido boorso la ordaayo oo caawa suufta ka gudbaan, Cabdisamadow namariseeda, ar Cabdisamadow namariseeda, namariseeda, maxaa kii geyseede, ar maxaa kii geyseede, xaaladda waa adagta, maxaa kii geyseeda, doola waa liiga adkaaday, maxaa kii geyseeda. Koraan uga soo degnay, hoos baan kaga soo baxaynaa, gacmahaynaa ku qabanaynaa, waana ka adkaanaynaa qof dulli ah oo inuu sharaf ku noolaado dadkiisa iyo dalkiisa kula noolaado diido. Insha Allahu gacanta ciidamada qalabka sida ayuu ku bixi doonaa. Basaaska iyo jaajuuskana qabiil male.